And you'll be fine.
That should be cool.
That's it. Just forget that they exist.
That's it. You just can't, yeah, because they, yeah, like I
Thanks, sir, yeah.
All you have to
said, they showed us pictures that her face is like posted on whatever you're streaming.
Yes, Yeah, no, if I show you, this is a TikTok account.
You got to get rid of it. Okay.
Yeah.
So somebody belongs to somebody, not me. So I can, he's a host. I can join. And I have my own logo, my own picture, whichever. So there's people, when I was out today using the bathroom, the people who and have her picture came, join, and they were talking, and I was So and it's a public, it's not a private.
Okay. You gotta get away from those people, though.
Muhammad, As well.
Yeah.
So if you explain that to a judge saying, "Hey, I joined a group where other people were doing things about her," that also might get you in trouble. So you need to tell your friends or whoever it is that's hosting stuff to not have photos about her. Don't talk about her because that could get you in trouble and not them. So you do whatever you want to do, but if you want to go to jail over this, keep doing.
No.
Just tell all your friends
But she put him in prison for 8 years.
Forget about her. She does not exist. Her kids do not exist.
Cool.
And take care of this, and you'll be fine.
It should be cool.
Okay. So before we go, I just need a signature.
Thank you.
You'll get this copy.
Okay.
I need a signature from you, and this is your current address.
Okay.
Okay. So I just need a signature from you right there.
Okay. So, and do you mind if I read before I sign it?
Sure. I mean, I already read off everything word for word for you, but you
Yeah. So, yeah, I'll sign if you write it.
Yep. I promise you, I have to read that on body camera.
Okay.
So I literally read it word for word.
No, you already read it.
everything.
So that box only applies to me, right?
Which box?
This where you put the check?
Yeah, because that's just showing that it's a temporary order. There's two boxes here. This is a temporary and this is a permanent.
Okay.
I checked temporary because it's a temporary order.
I can see. All right. So cool.
Officially, if you talk about tonight, he will go arrest you tonight.
Shut up.
Yeah.
Yep. All right, sir.
And then I'll get you your copy. I'm not holding this. So again, call the courts tomorrow because there's more to the order than that.
Okay.
Right? And that's a court document, so I wouldn't live stream that.
Worry. Okay.
All right, that's personal information on you and other people.
All right.
Right? So yes, everything needs to stop with her now. This is served, this is in order. No more mentioning them.
Absolutely.
No more talking about them to other people, threatening them.
No, that needs to be, that needs to be proven it.
None of
You know what I mean?
Yep.
And I will do, and I will argue to the court.
Yeah, but like I said, the internet is so easy to report on.
Has to be. Right.
So just be careful what you're doing on the internet. What's a good phone number for you?
720-207-1497.
Have you ever had a Minnesota state ID?
Yes, I do.
You have?
Yeah.
Do you mind if I look at it? I wasn't able to find you. I just want to make sure your information's correct.
Yeah. So,
You're good. I can hold the door for you.
All right. So is it requirement to have my ID?
I just want to make sure that your information's correct.
No, and I believe if it's not a requirement, and just like it's like overdo it.
Okay.
Is that what it is or just?
Maxamed, Maxamed, tus tusi tusi ID-ga
No.
You mind?
Like if the law
This is just for my
That's the law. Hadday ku yimaadeen ID ku weydiiyeen, ID-ga tusi, brother.
You because I wasn't able to find
Kiisa kaa qori karaan ID-ga inu diiday ku dhihi karaan.
Right.
Yaa iska tus waxay ku weydiiyeen tusi.
Adiga aniga sharciga iga sheekeynay muudka. Aabeena booliis ala joogo.
Okay, thank you. I appreciate that.
Yes, okay.
And then we'll get you a case number 2 for this. All right?
Yes, I think you need to talk to this person, Bella.
I don't need to talk to anybody.
Okay.
Okay, I'll put me on speaker, Mohammed Daoud.
I did.
The police present. Can you tell us what's the reason you're present? And
No, you're not involved in this. Sorry.
I am involved.
You're not actually involved in it. I'm sorry.
Don't even talk to her. So this is supposed to be the case number?
275.
Mohammed Daoud, are you okay?
You always talk too loud.
Yes, I am, but he already done.
Sorry, this is 275. I'm on channel 3.
Are you being served?
Can I get the case number for
Yes.
Maduba Sama Kabadute.
Yes, and yeah, the life kan ku duubay Somali ay duubayso insha Allah.
Okay, make sure you ask for their badge number. So is this a court hearing?
Yes.
Nine,
Wow. Wallahi horta way kasoo dartay.
Okay. Thank you.
Here's the case number too.
All right. Thank you. Really appreciate. Thank you, sir. Okay, have a good day.
Thank you so much.
Warniyo naagta waaba cadowgay saaxabo, ina lilah.
Naagtu waa tee? Naagtu waa tee?
War tii waaye, tii ii sheeg ii sheeg magaceed gabadhii.
Aamus, aamus, hadda kalama hadli karo, lagama hadli karo, aamus, sharab. Haddii hadda laga hadla la xiraya.
Hay hay.
ما لازم يحر، لازم يحر ماشي أنا حرب حرب.
Ninka ha baxreynina, ha baxreynina horta kiiskan kiis Kiis social media waaye.
Waxaa lillahi Maxamed Daawudow.
No, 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 guys. Unless you want to argue, goodbye. And haddaadan rabin inaan ku explain gareeyo, iska qaylinaysaa waa.
Explain gare, explain gare, explain gare.
Okay, explain garee, ku soco, ku soco, tar hadal.
Yeah, I mean, like, gurigaanan deganahay, aan deganaado, and Weera Ganga waxay igu dirtay islaan beel Hiiraan iyo waxaa isdagaalay iyo Weera Gango. Islaanta guriga ii gabadha guriga ii jaartay hooyadeed ayaa Weera wacday, guriga ka saaray tiri, way baxday, way dacweysay. Haadaa wasalaamu calaykum. Waxay ku tiri bahalkii ahaay maxkamaday tagtay, waa iga dacwada, guriga ha laga saaro. Aakhirkana waa suurtageli weysay. Been iyo yani argagixiso iyo inaan ahay ayay magaciisi saasay ku dhacday. Haadaa wasalaamu calaykum. Marka maxkamadaas la fuulnay.
Sameynayo Weera miya, Weera Ganga miya wax sa sameynayo?
Maya, waa saaxiibadeed.
Okay, guriga in laga bixi rabtaa.
Don't say her name. Just don't say her name.
Saasuu dismiss ku noqday kiiskii Isniinta yani Isniinta maxkamad aan lahayn waa la tuuray.
Ku fiican.
Hada wasalaamu calaykum. Askariyaa ii keenay ayaan dhaweyd laba warqadood ayadii gabadheeda inaan argagixiso ahay, inaan dili doono, inaan u dhaarto oo Ilaahay igu ogyahay aan waxaasoo dhan aysan dhicin. Dan ujeedadeeda waxay ahayd guriga inaan ka baxo. Gurigiyaa marka laga wareejiyey, taasay ka dhimanaysaa. Hadday way baxday, dibay haddana ay waxay usoo abalgaraysay mid kaleet. Marka saas waay sheekada. Haddana waa karaa maanta uga hadlay dad ciyaal waay. Marka dhib ma lahan. Aniga haddii la xirana weligee la xiraya, xarig aan ku jiray, yacni ayaday u taallaa. Laakiin insha Allah biidnillahi alkariim saas waaye. Xaqna waxaan u leeyahay booliisku markuu yimaado inaan record gareeyo without cabsi. Ma fahanta? Search warrant miyaa wadataa? Albaabka markuu soo garaac, maya, kama furi kartid, waa xaquuqdaada. Haddaa ka furto yani inaan kula hadalnaan rabnaa. Okay, yes, what's up? Marka warqadan waxay tiri maanta hadda TikTok uu iga hadlayo waa
Waraa Maxamed, Maxamed, ma maqashaa? Maxamed, ma maqashaa?
Ah.
Ma maqashaa adeer? Nin dadkan iyo kuwaalin beerayranna ma ku caawin karto, meesha iskaga qaylinaysaa, qolkan waa xiraa, naagtas dambe ha ka hadlin. Niyo waa maqashay booliiska
Xirin, Waraa xirin hamar.
Waxaan u sheegaynaa.
Sugday xirin.
No, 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 Ma la falanqeynayo.
Maya, hamar, maya, maya.
Ma falaqayn maaha, falaqayn maaha, falaqayn maaha.
Falaqeyn maa, waxaas maa wax kala ka hadlaynaa.
No, falaqayn maaha, falaqaynayno. Kii waxaan leenahay Maxamedow magaceedana hadhii.
Diima xirin.
Niyo wiilkan baxara
Maya, hamar waxbaan dhihi waa
No, ma dhegeyso, dhegeyso.
Geeso, ma maqasho.
Hamar sugday, hamar sugday jim.
Waraa deeq geeso, ma maqasho waxa laga dhahay.
Manaal dhoole jabkeeda waa jeclaha maaniga yaa shib. Safiya Cumar, Safiya Cumar, lacala aabihiin ku yaala.
Manaalaa dadka muud gelinaysaa iigu daran. Yaa tuuray dadka? Manaalaa tuurtay kulaha.
Qaybahaas ma daawaneyn, waa ka tegay ku yaro markii hore.
Ayay shactiraa ku dhaaftay wallaahi markaan.
Laba qolayna ahaayeen Marka laba qol, laba qolay ahaayeen.
Laba qole ay ahaayeen miya? Aniga marka weero magaceeda aan isticmaalay.
Markii hore wuxuu ahaa qof haysta kun iyo dhowr boqol.
Wax inaa iska dhigo Ubax, Ubax ma hadasho, ma ogtahay? Anigana ma hadli. Marka Ubax inaa iska dhigaa isku dayay maraan soo koray
Waxaa la iska dhigay, waxaa la iska dhigay.
Ubax mar hore la iska dhiga, Ubax mar hore la iska dhiga.
Ubax mar horaa la iska dhigay oo waxaa la iska dhigay Igla show, Igla show aa imaatay. Adiga aamusa, maama fareenkaa ugu dalreed oo la yiri cunugu ku egyahay oo la tuure.
Hadda waa tanaa Safiya, anigii bay ii timi. Maxaa iga rabtaa? Waa tan, weli ma socotaa? Dhagayso waxay shideen Safiyo.
Mafeega hantan.
Cireeyahoo Daahir Nairobi u joogto waa shaqadiisa. Cireeyo Daahir Nairobi u joogto, naa kansar qabto, Daahir lacag ku aruuriye, naa ka tagay, waxaas dhan waa shaqadiisa. Ninkan shaqadiisa markaa sharaxaysid, adiga isi soo sharax adiga wax adiga kugu socodsa nooga sheekay horumar.
Waa kaaga sheekaynayaa.
Maraykanka soo aad gaartay nooga sheekay, waxaa luusgarayday nooga sheekay, dadki soo jiido, nolol samayso.
Haya.
Daahir Daahir waxay tahay Daahir maalin maalin xaaladdu kacsan taho.
Xalwa, soo dhawow ayayo.
Amase awrta aad ku kacsaydo ka rif, laakiinse Daahir noloshiisa gacantaaban ku haynaa, waaba ognahayba.
Xilwa.
Naagaa lacag ku aruursadaa, qabiilaho isku diraa, lacag ku aruursadaa, libaaxiisa ku aruursadaa, laba isku xinaaqsanoo meesha soo qabsadaa, halkaanuu soo dhigaa, labadooda dadka la kala safta yiraa waa baashaa.
Manaal Dhowley baa la rabaa, Manaal Dhowley baa la rabaa, Manaal Dhowley, Manaal Dhowley, Malaan Dhowley soo korto, Manaal Dhowley isag waa yaa Safiya Muudgal.
Ninka waxa
Manaal Dhowley ba ninka waa xataa wallaahi billah wallaahi caawa, laakiin xaraabay ahayd ba waa ku haysanay, ma fahantay?
Waa arkay.
Boos la dhaafro.
Casaar
Salaam, aniga saa u qoslaayay.
Hadeer anoo soo Laabteen waxaa arkayaa Maxamed Daawud askar irid u taagantahay, yaa boqolkii shactirada ku ogeen, maxaa bedelaa isdhahay.
Laakiin wax fiican buu sameeyey wiilka qolka.
Haa, aad iyo aad.
Hal mar
Walaahi la jan waa walaahi bilaah.
Aa wallaahi billah. Beesaan.
Walaahi Iyadoo daawanaysa almost intaasoo kun ay noqdeen dadkii walaahi xiray.
Maya, falanqo uma baahnin buu yiri qab ah.
Walaahi he did a good job. Dadka qaar hadday ahaan lahaa inay ku deyn lahayn.
Maya, sharcigu yaqaanaa laftirkiisa, Maraykan buu joogaa, waa baalkiida, waa shacaac.
Maxaa mid ahaa qofka?
Shacaac waa ugu baqay.
Walaahi si fiican u sameeyey.
Maxaa iga qaadi kartiin? Nin Daarooda ah.
War waxaa ka darayd Fartuun Balbalaarka, Fartuun Balbalaarka.
Fartuun ma iska soo dhigeen?
Waa iska soo dhigeen Xasan Taab aniga wax.
Yani weero ilka casa shanta Soomaaliyeed mud wada galuu yiri.
Hataa shahwaha bay iska soo dhigeene.
Waa ilka casa Qays Ayuub Kaarla wax la daayay malaha.
Aaba Daahir. Aaba Daahir midkii iska dhigay caalamkiisii hore.
Nimco Joker.
Aaba Daahir kaasaa qosol badan.
War Qadiija la keenaa Qadiijo, Qadiijo.
Aaba Daahir iska dhigay hadalkiisii uu keenay.
Qadiijo waa la keenaa. Aaba Aaba Daahira wuu i dilayaa, ninkii wuu i dilay.
Anina Aaba Daahir iska dhigaa. Quraacay cunayaan, Maxkamadaa iska xaadirinaysaa, kaarkaaga bangiga xoqanaysaa, warqadaa soo qaadana, waa buuxina, jaadkaa u dhiibe, askariyaa lagu soo diraa abaa.
Dhageysta.
Hadda fiirihe, hadda askari haddii loo soo diray, laazim booliis hadduu ku imaado oo report, maxkamadda waa aaday, qasab waa haddana mar labaad maxkamadda aaday.
Yes, hadda maxkamadaa u balansan, yes,
Hadda warqadaa usoo dhacaysa. Marka isagu ani maraa u sheegay, waxaa ku idhi maxkamado, booliis, wareer isdaba waxay oo markhaati xataa Maraykan lama noqdo, ninoo isdeji, isdeji, isdeji.
Qofkan isagaaba TC haysataaye, goormuu dadxayaa?
Asaga
TC baa haysataa.
Waa loo waalaa Maxamed Daa'uud akhlaaqa ku joogo.
Qof homeless baa waalaya dee.
Naagaha hoosta uga jira waalaayo, hoosta uga jiro ayaa waalaayo wiilkaas. Hadday wax ku dhacaana ayagaa u geystay.
Maanta
Muud baan gelayaa.
Weerara dhibaato uma geysanin.
It's none of your business, Albai, ma'am. It's none of your business. Sir, it's my business. No, it's none of your business, ma'am. Jacda taa ka kulul maxay tahay maanta? Jacda taa ka kulul maxay tahay?
Waxaa ku sheegaa weerar dhibaatay u geysata male, dad kaloo dhibaateeyo male. Dadka sharciga Maraykanka aqoonin, talada xun ee Maxamed Daa'uud la joogo, maskiinkaas yay baxareenine, dadkaas hala
28 beri baa u hadhay. Trump is not playing.
Waa inuu ma arkino uu ma arkino.
Warqadda waa loo sugay, caysaa u imaanaysa, caadi diyaarada la saaraya, waa ku daayay.
Maya, ha isdaba qabto wallahi. Saa maraan ku iri, warniyo nin weynaad tahay, intaasaa joogto Maraykan, isdaba qabo howlahan iyo buuqan tarabalkan ka bax. Laakiin dadka asaga la jooga waayo dadka oo baxreynaya.
Dadka uu Donald Trump ka hadlayo waa isaga.
Weero ma ahan, weero ma
Adoo sharci la'aan buu yidhi ood baxar igu sii suubisuu dhahay, diyaaradan ku saaraya, maba iisii joogaysidba. Maxkamadda markuu ka babato, maxkamadda migrationka imaada, maxkamadda se markay kaa daasho migrationkay kuu dhiibi.
Beelo.
Migrationkana Trump diyaaradiisa ku saari daashe.
Beeloy America intaasoo sanaan joogno, carruurtaan dhalnaa, carruur ku dhaleen. Markaan bixeenana afkaartaan ku baxnaa, markaan soo noqonana afkaartaan kusoo galnaa. Sharta Maraykan Allah naga badbaadiya la hal maalin hadday ku qabsadaan hooyadaa malki aad ka nuug Soomaaliya oo dhan hadday isku matkaama fuji karto, Allah raxmaanka mooye.
Wax Maraykankaa ku jiraayo ma jirto, saaxiib.
Wax kaa fujinaayo malahan.
Tartiib laba
Qabiilkaagaan kaa fuji karin, in adeertaayaan kaa fuji karin, ninka ku qabaan kaa fujin karin, hooyada ay carruurtaadaan kaa fuji karin. Maraykan Haddaa akhlaaq xun tahay, waa meesha keliya edebta ku yeelaysaa joognaa annaga.
Libaaxadda soo dhawow inaadee.